Taanu duqsigeedii, qarmuunkeedii habeenkii daaqadaa markay nooga soo gasho, waleeyo bila mar baan dhahaa, guriga maxaa ku dhintay?
Waayo duqsigii baa soo duulaya, cuntadii buu kaaga dhacaya, weelkii buu kaaga dhacaya, wax walba buu kaaga dhacaya.
Iminkana waxaaba la yidhi waxa lagu soo kordhinayaa, maxay tahay, bahal kala shaandhaynaysa saxarada adagta.
Biyaanu dadka idiin gelinanaana waa beene, ka kaca meesho dadka biyo u geliya.
Qofka Hargeysa soo gelaya haddaanu xeridhiigta qarmuunkeeda aanu urin.
Duqsiga iyo dhibtay nagu haysa tan baa nagu haysa annaga soke.
Intaa in ka badan ma qaadi karto meeshaasi.
Sababto waa arrin si faa'iido leh, laakiin khatartiisu leeyahay.
Dhiiggii iyo uuskii iyo
Caqliga saliimkaabaa diidaya.
Tanna weligeedba meesha waa lagu shubaya weligeedba, iyadana annagana waana lagu ag shubaana, lamaba dhaafiyaba.
Marka aniga gurigeyga la gudboon dhinaceeda waxaa lagu shubaa bulacadaha lasoo jabiye, lasoo nuuga, booyadu soo nuugaan.
Maxay tahay saxaradan adagta la leeyax baa la kala shaandhaynayaa xero dhiigta.
Daawade, magaalada Hargeysa waxaa laga wadaa warshad lagu maaraynayo qashinka qoyan. Haddaba, waa maxay saameynta togan ama taban ee arrinkaasi ku yeeshay dadka degan aagga laga hirgelinayo warshadaasi? Dhanka kale, waxaa agagaarka ka agdhow laga hirgelinayo warshadaas ku dhow halka ah xero dhigta magaalada ee lagu soo qubo dhiigga iyo waxyaabaha raaca ee xoolaha laga soo qaado. Ilaa hadda inta la og yahay waa qashin kale oo aan isaga la maarayn, sida lasii og yahayna aan ka qayb ahayn warshadda maaraynta qashinka qoyan ee la wado. Haddaba, isla dadka degan aagaas ayaan wax ka weydiinay arrinkaas.
Warshadu de warshada cusub ee imika la sameeyey weli waxba laguma shubin, ma garanaysaa? Ma laha de warbixinteeda war uma hayo. Waa imakay cusub tahay oo la sameeyey, laakiin tan kale ka sokaysa laleeya meeshaa la geynaya, annaga de iyadoo halkaa lagu shubaa noo wanaagsan oo nalaga yar fogeeyo. Taanu duqsigeedii, qarmuunkeedii habeenkii daaqadaa markay nooga soo gasho, waleeyo bila mar baan dhahaa, guriga maxaa ku dhintay oo ku qodham ka uraya haddii daaqadu furan tahay ka odhee. Markaa waxaanu nidhahaa, talo maxaa uraya baanu nidhahaa, guriga maxaa ka uraya? Duqsiga iyo dhibtay nagu haysa tan baa nagu haysa annaga soke. Taa shishe annaga waxba naguma maanaan arag, waxaan ka aragna ma jiro. Waayo tan imika halkan taallo weeyaan, dhiiggii iyo uuskii iyo tan dhiiggii iyo uuskii baa annaga taa kale imakunbaa la dhameeyey, taa waxba kamaanu arag, laakiin tan baa nagu haysa. Tan hadday naga rarayaan ayaanu ku rayn lahayn, dee ayaanu jeclaan lahayn, saasaanu jeclaan lahayn inaan laga raro bahalkeeda. Xoolaha bahal baa naga mariya, duqsigeeda, qarmuunkeeda, kulli.
Marka waxaad leedahay warshadan imika la dhisay waxayba noo tahay faa'iido aan xaafaddu ka faa'iidayso oona laga maaraynayo wasaqdan kale xeradhiigta.
Tan durduraysaa imika adhigii baa dhiiggii naga cabay, xoolii baa cabaya, qarmuunkii meel alla meel marsamo la dhex geli karin, xoolo inta ku yaacaan garawaa islaan ka cunabay dhex gelayaan. Marka annaga tan baa dhib nagu haysa, taa kale wax alla waxaanu ka aragna ma jirto.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Annagoo maayirka iyo magaaladaba salaamayna, waxa weeyaan annaga waxay nagu haysaa dhib qashinka halkan lagu soo shubayo. Maxay tahay saxaradan adagta la leeyax baa la kala shaandhaynayaa xero dhiig, iyadoo xagga dabaysha naga xigto oo nagu soo tuurayaan. Dabeetna maxay tahay duqsigu wixii lasoo qaaday bulaacadaha ee la jabiyana oo nala ag dhiga ah, ee maxay tahay laga soo qaado suuliyaasha, taana waa nala ag dhigaa. Dabeedna qarmuun baan fadhii kari weynay, daaqadahay nooga soo gashaa, duqsi bay nagu keentaa. De sidaa uuska iyo dhiigga halkaa la dhigo si ahaan dhiiggu aad u uraayo, labaduba waa isla mid, labaduba waa isla mid. Tan ka sokaysaa ka qarmuun badan, tanna weligeedba meesha waa lagu shubaya weligeedba, iyadana annagana waana lagu ag shubaana, lamaba dhaafiyaba. Bulaacadahana la ag dhiga labada tanaa nagu haysa sokay maka, tanaan weli la bilaabin iska daaya, laakiin tan la bilaabay baa ka qarmuun badan oo dhiigga iyo uuska iyo bulaacadda suuliga lasoo jabiyay intaba way na ag dhigaan, way nagu dhow yihiin ba imika. Dee madaxda iyo maayirka waa inay wax ka qabtaan ama laga daayay dee meela dadka ka baydhsan oo carruuraha ka baydhsan ha la geeyo. Waayo duqsigii baa soo duulaya, cuntadii buu kaaga dhacaya, weelkii buu kaaga dhacaya, wax walba buu kaaga dhacaya. Dee waxaa jirta in markaa in wax lagu daro oo wax aanu urin lagu daro oo dee uu kala yaraado urta, ma garanaysaa? Horta si ahaanba duqsiguna dhintaba. Mid kalena lagu soo kordhiyey ma ogolinba, annagoo tii hore u taaglaa, tu dambeyna lagu soo kordhiyey ma ogolinba, oo kaba sii qarmuun badanba. Kolley meel saxaro lagu shiilaya qarmuun baa ka imanaya.
Xaafadda marka horeba waxaanu khadiyaan ka taagnayn baayashan, maxay tahay meeshan xira dhiigta ee maxay tahay laga soo qaadayo quran kale nagu dul shubayo. Een marka horeba urteeda khadiyaan ka taagna, maca daaqadaha inooga soo gashaa. Iminkana waxaaba la yidhi waxa lagu soo kordhinayaa, maxay tahay, bahal kala shaandhaynaysa saxarada adagta. Marka maxay ahayd dee cudur baabaan halis u nahay. Waxaanu dadka waxaan ka codsanaynaa madaxda iyo maayarkaba in lanaga daayo, in lanaga daayo bahashaa la sameynayo, in lanaga joojiyo, kana lanaga raro. Waxay naga haysaa dabaysha marka xaggaa naga qabato, qarmuunka ma fadhihi karo, daaqaduu nooga soo galaa.
Maxay ahayd duqsina khadiyaan baanu ka taaganay. Weelka ilaa aanu daboolno wax kuma ridano. Weelka haddaad saa u dhigtaa istiraado sii jeesa duu ku xaaraya. Waxaasna waxa weeyaan duqsiga kasoo duulaya xeradhiigta awgeed. Marka maxay ahayd tana ha lanaga rarabaanu leenahay, ta kale la dhisayana ha lanaga daayo. Waxa weeyaan halkan iminka aniga gurigeyga la gudboon dhinaceeda waxaa lagu shubaa bulacadaha lasoo jabiye, lasoo nuuga, booyadu soo nuugaan, lanama dhaafiyo. Habeenkii markaanu seexana lanagu ag shubaa. Maayarna nooma yimaado, cidina nooma timaado, cidina nama oga. Waxaan kugu khadiyaan baanu taaganay. Iminkana waxba laleeyahay wax kalaa lagu shubaya, wax kalaa la sameynaya iyo warshadeeyo wax kala shaandhaynaya. Horta in lanoo yimaado lana arko ayaan fariin u diraya, oo meesha lanala arko, oo halka bulacadaha lagu shubaya wax walba lanala eego.
Horta dee waa qorshe fiican in biyaha dib loo warshadeeyo oo biyaha wasaqdaa laga faa'iidaysto oo recycling la sameeyo. Dunida waa wax jirta oo hab ama nidaam caadi oo jira weeyaan in biyaha wasaqdaa ay noqdaan kuwa bulaacada iyo biyo kastoo wasakha recycling lagu sameeyo, deetna bini'aadamku dib uga faa'iidaysto. Laakiin issue-ga taagan waxa weeyaan warshadda halkan laga dhisay haddii aanay deegaanka waxba yeelin, isla markaana ay magaaladii masaafo garanaysaa aan wax effect ku keenin ay ku taalo, waa sax. Laakiin ta shacabku is weydiinaya waxa weeyaan, waxaa jira dad badan oo sheegaya inay ku taalo meel magaalada aada ugu dhow. Marka nidaamka guud ahaan waa nidaam wanaagsan, dunidana ka jira, waa soo dhaweynaynaa. Waxa fiican in dowladduna ka yar fiirsato locationka iyo placeka ay ka hirgelinayso mashruuca.
Aad baad mahadsantahay.
Warshaddaa laga dhisay beriga Hargeysa wasakhdii waxaa kala shaandhaynaysa soo maaha ku taalla Naasaab loogtiisa. Horta waa arrin fiican, laakiin waxyeelay wadataa, waayo waxa ku ag yaalla meeshii dhiiggee xoolaha lagu qalaa lagu shubaa. Dee hadhow laga yaabaa meesha beerahaas iyo waxaas inay ya in dee si weyn looga tashaday wey arrinkaas oo la gorfo. Marka waxaan soo jeedi lahaa arrinkaas sababto waa arrin si faa'iido leh, laakiin khatartiisuu leeyahay.
Horta wax kasta waxa fiican in loo lahaado muhiimad. Dee qofku waxaan shaqaduuna qabanayo inuu lahaado fikrad baa fiican. Dee meesha alaa baasha shiishkaa lagu shubayaana dee in la hagaajiyo, meel la geeyo oo wixii dee la fiicnaysiya way fiican tahay. Laakiin haddii ay wax ka soo noqonayaan oo dee aynaan shirkad hore aynaan u aragay tahay, wallahi anigu shirkadda waxaan leeyahay laga hubsado oo waxyaabo badan bay keeni kartaa marka roobku da'o oo kale, marka maxaa la yidhahdaa biyo dee daad oo kale ay yimaadaan oo kale. Marka anigu waxaan leeyahay horta ka hubsada, iska hubsada haa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Walaal, aad baa u mahadsan tahay. Horta ani waxaa leedahay Caynaashe, magaalada Hargeysa. Waxaan nin qurba jooga oon ka imaaday xagga ay qurbaha. Su-aasha haddaan ka jawaabo su-aasha ay weydiisay, waxaa weeyaan horta in la kala saaro u fiican. Tan loo sameeyey saxarada iyo muxuu ahaa warshadda loo sameeyey, ta kalena dhiig iyo muxuu ahaa in loo sameeyo iyadan si gaaro warshad gaar loo sameeyo, de wixii la isku Qasa maaha. Marka haddii kale caafimaadkii dadkii dhiiga la'aan ku dhacda hadhow dhibaata ka imaanayso. Ani waxaan soo jeedin lahaa, aniga qurbahaasa ka imaaday, dee dadku halkaa dowladda hoose waxaan xukunta dowladda hoose inay si fiican aad uga fiirsataan jeclaan lahaa.
Waa qorshe wanaagsan in saxaradii iyo biyihii la kala saarayo oo saxaradiina loo reebayo, fertilizer laga siinayo, biyihiina lasii deynayo. Marka anuu qorshe wanaagsan buu arka oo soo dhaweynaya.
Barakaatu. Magacaygu waa Axmed Ismaaciil Siciid Xuseen. Haddaan ka dhiibto aragtayda warshadda qashinka, waxaan aaminsanahay inaan meeshii ku habboonayd aan laga dhigin, oo ay ahayd in magaalada in dooro laga fogeysiiyo masaafo ahaan. Laakiin iyada iyo warshado kale oo ka duwan oo kuwii qashinka adag iyaga laftigooda farsameynayey waa loo baahan yahay. Ciddii kolley ku shaqo leh ayaana ay tahay mandate ku haysta inay si fiican explanation fiican ka bixiso oo dhaatadeedu dhammaystiran haysa. Laakiin anigu waxaan qabaa, inkastoo aanu qayb ka mida shaqo ahaan aan wadaagno, haddana in warshado kaloo ka badanna loo baahan yahay, gobollada dalkao dhan in laga sameeyo loo baahan yahay. Laakiin qaybta warshadda qashinka adag ayaan ka prefer garaynayaa.
Aniga maadaama meesha ay xeradhiig ahayd, dhibi way ka iman kartaa. Meesha waxa weeyaan disease iyo dhibaato way iman kartaa, laakiin waxa weeyaan biyaha sifeyntu ma xuma, laakiin waxaa dhib keenaya dhulku mar haddii aan ahayn dhul nadiifa in marka hore laga shaqeeyo, tacab la geliyo. Marka tacabka la geliye, meeshii la sifeeye ee macalcamuudeeda xagga kale loo rogay ay wax saxa noqotaa laga dhigi karaa. Dadka waxyaabo kaloo ka qaalisan in loo qabto Ka qaalisan in loo qabto biyaha magaalada Hargeysa la gaadhsiiyo, waayo biyuhu waxa weeyaan daanta soko ma dhaafaan. Anigu isha Boor baan deganahay, weliba waan ka sokeeyaa. Waxaan deganahay meesha la yidhaahdo Bibsiga agtiisa ama Feras Julaay ee maca la odhan jiray markaa Jaamacadda Hargeysa. Biyihii dadku magaalada ku haraadayn, lacag iyo doolarun bay siistaan, wax biyaa dadku ma hayaan. Biyaanu dadka idiin gelinanaana waa beene, ka kaca meesho dadka biyo u geliya.
Horta walaal, marka hore warshaddaasi waxay ahayd in meel magaalada ka fog oo ku macquula la geeyo, maadaama ay tahay wax aan ku fiicnayn bay'adda iyo deegaanka midnaba. Marka waxaan ra'yigayga aan leeyahay, arrintaa halkaa iminka ay joogto mashruuca ha laga bedelo oo si kale ha loo dhigo. Intaa in ka badan ma qaadi karto meeshaasi, waayo waa deegaanka gudi, waa magaalada gudaheedii, waa magaalada gudaheedii. Marka caqligaasi dub ha loogu noqdaan leeyahay. Marka hore horta dadweynuhu waxay marka horeba ka cabanayeen awalkeeda horeba xeradhiigta dhiig iyo uska lagu shubayay. Marka hore dadweynuhu ayay cabasho ka qabeen. Iminkana in loogu sii daro saxaradii dadka oo la yidhaahdo, maxaa dhahdaa, saxaradii baa lagu kala shaandhaynayaa oo barhna la isticmaalaya, barhna la qubaya, oo wax runtii ra'yiga biniaadanku uu diidayo, caqliga saliimkaabaa diidaya. Marka waxaan leenahay si sharaf leh annagoo uga codsanayna cidda arrintaa ku shuqul leh inay arrintaas ay ka beddesho meesha oo meel deegaanka ka dheeraygiiso. Aad iyo aad baa mahadsan.
Horta wax wanaagsan in lasoo wada qabto ayaa macquul ah. Marka wasaaradduna inay sidii hore iyaduna wax ka bedesho, ay wasaqaynta iyo arrimaha kalena iyaduna wax ka bedesho ayaan ugu soo jeedin lahaa. Ay saan madaxda iyo kuwa kale iyo kuwa wasaaradooyinka oo dhanna isla wada kaashadaan, arrintaana ay ka wada bedelaan.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Anigu Hargeysa ayaan in badan joogay. Xeridhigtii Hargeysa hore ayaan garanayaa. Qofka Hargeysa soo gelaya haddaanu xeridhiigta qarmuunkeeda aanu urin, inuu Hargeysa joogo ismama moodi jirinba. Baar waraabashadiisii xeridhiigtu ahay. Waxaa iminka halkaa lagu daadiyo magaalada dhexdeeda la dhigi jiray oo dadku way ku raaxaysan jireenba. Iminka nimanka warshadda inoo sameeye magaalada ka fogeeyey, dadkii baloodhada ku lahaa ayaa ka xonaa le hala fogeeya. Haddana way ku mahadsan yihiin inay meesha ay degaan, ay hagaajiyaan, ee naga asturaan wixii quruna.